Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye. Waan ku soo laabtay, waxaan kugu soo laabtay hadal deg dega oo hadda isoo gaaray oo taleefon la igu soo diray oo anoo aan ku talagelin xataa qorshahayguusa ahayn inaan YouTube-ka mar labaad war ku soo celiyo. La ii sheegay warna yuusoo abdheyda oo deg dega aan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa warkan inaad maaragtay meel walba gelisiin. Waa war xaqiiqa oo run ah. Warka aan idiin haya galabta wuxuu yahay, ninkii Kulanajiisa ahaa waa tii ciidan laga qaaday maalintii ay dhoofayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la yidhaha agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ciidankaas laga qaaday waxaa iska lahaa booliska Soomaaliyeed, waxaana siiyey Xijaar oo dulan waday oo ciidan uusan lahayn qofkuu rabo dadka u qaybinayey oo maaragtay ku tagrifalaya awoodda Soomaaliya sidii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Ciidankii asaga ahaa oo ninkii odaga ahaa laga qaaday Kulanajiis ayaa hadda loo soo celiyey, waxaana soo celiyey ra-iisul wasaarihii cusbaa oo la magacaabay. Shaqadiisii koowaad uu qabto wuxuu ka dhiga shaqo uu ku burinayo amarkii agaasimaha NISO, shaqo uu ku burinayo oo maaragtay uu ku burinayo amarkii ama agaasimaha NISO iyo taliyaha ciidanka oo NISO ay bixiyeen oo ku burinayo. Waa sax, wuu ka sarreeyaa, wuu ka awood badan yahay, hay-adda labaad oo waddanka waaye, laakiin inuu ciidamada faragashado ra-iisul wasaaruhu saacaddan waa laga qurxoonaa, mana ku habboonayn. Aniga waxaa isoo gaartay oo xaqiiqoo taleefon laigu soo diray oo la yidhi Xil Guntadow ka soo hadal. Anuu abtigay kama hadli kara, mana goosgoosan kara. Ilaahay markaan ka cabsado, Xamse waa abtigay, abtiyaasheena anugu qiimo weyna agteeda ka leeyihiin. Laakiin waxaan idiin hayaa update inuu maaragtay shaqadii koowaad uu qabtay ra-iisul wasaaruhu oo Kulanajiis oo dambiilaah oon ognahay oo Ikraan raggii juwaanka inta jarjaray juwaanka ku shubay ka mid ah, asaga iyo raggii kaloo la midkaa nabadsigada joogay, oon ogsoonnahay 15 guri oo aan xabsi ahayn oo dadka lagu cinqaabay inay Muqdisho uga furneed aan ogsoonnahay, oo qofka dadku ay weliba ku dhintaan, markay dhintaanna la iska duugi jira isagoon feemilkiisi iyo dadkiisi iyo qolana aan la ogeysiin. Kulanajiisoo intaasoo dembiyaa Muqdisho ka geystay in maanta ciidan loo celiyo oo la weyneeyo oo xasaanad xildhibaannimo uu ku dhuunto, waa micnaha la isaga hari maayo. Dadka dadku ka maqan yihiin aanan yeelayn, dadaa dad ka maqan yihiin, dadkii dadku ka maqan yihiinna wallaahi inaysan dowladnimo ku qancayn oo bilaahi inaysan ku qancayne, dadkoodii ilaa ay helaan qof gacantii ay sababsadeen inaan laga harin ragga lagu tuhmaayo. Waxba yaan ciidamo loo soo celin Kulanajiis, waxba yaan loo maaragtay been aan loo sheegin. Kulanajiis Muqdisho wuu joogayaa, waana fiican tahay inuu Muqdisho joogo uusan ka tegin. Waxa waaye sidii dadkii loo waayey ama aa loo waayayaa, isagaa loo waynayaa ama waddanka dib u qabsanayaa Kulanajiis hadduu awooddeeda yeesho.